Hogaamiyaha isbedel doonka magaalada Wajaale, Maxamed Cabdilaahi Qombar, iyo qaar ka mida bulshada magaaladaasi ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada Tog Wajaale, waxayna sheegeen inay ku kaceen falal musuq maasuq, islamarkaasina ay musuq maasuqeen hantidii arrimaha bulshada wax lagaga qaban lahaa. Sidoo kale waxay Xuseen in dantii guud ay iibsadeen maamulka degmada Tog Wajaale, waxayna sheegeen inay u isticmaaleen dana shakhsi.
Sida ku cad nidaamka dowladaha hoose, dowlad hoose oo kasta oo waddanka ka jirta, ama deriskeenna ha ahaato ama Somalilandba ha ahaatee, waxay leedahay qorshayaal iyo yool ay ka duulaan. Dowladdan hoose ee Wajaale ma laha khibrad iyo qorshayaal ay ka duulaan iyo strategical planning sidii loo heli lahaa Wajaale casriya, Wajaale jidadle, Wajaale la jaan qaada magaalooyinka waaweyn. Miisaaniyad la soo dejiyo oo ummadda loo soo bandhigo oo la jejebiyaa ma jirto. Xafiisyo dowladeed, adigaa xafiiskii dowladda hoose waad arkaysaa, gurguurad baad ku gelaysaa markaad gelayso oo xafiisyo waa oo sida aad aragtay sandaqada u sokaysa Daahir Riyaale, xilligii Daahir Riyaalaha. Markaa waxaan leenahay, war dadka ha loo tudho, hantidooda ha lagu soo celiyo. Jeeb in la gashado maahee, waa in ummadda wax lagu soo celiyo. Carrakaawaha magaalada la dhigto maalin walba waxay isku sawiraan maamulka magaalada Wajaale carrada ay dadku dhigtaan ee ay 20 20-ka lowdha ay isku darsadaan, ay bakhaaradooda ama waddooyinka xaafadaha ay dhigtaan, ayay yidhahdaan annagaa qabannay, waa horumarkii magaalada. Adeer, waxqabad ba laydinka fadhiyaa, in laydinla xisaabtamo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in odhad yimaado laga bilaabo maalintii Muuse Biixi qabsaday. Waxaa looga baahan yahay dowladda hoose ee Tog Wajaale xisaab celin cad. Waxaa ragaadiyey musuq maasuq kaabayaashii dhaqaalaha, isla xisaabtan ma jiro, maamul xumo ragaadisay habsami socodka howlihii qaranka iyo horumarinta ee magaalada Tog Wajaale ku suntanayd inay wax qabato. Ganacsataduna roolkeega ayay ka qaadan jirtay oo qaadhaanka way ku dari jirtay. Kadib markii khilaaf weyni yimid, isla markaana ay ku shaqayn waayeen rabitaankii bulshada reer Wajaale, guddidii dib ayay uga joogsatay. Intaa guddidii ka joogsatayna wax alla wax magaaladii laga qabtay ma jirto. Cidda wax qaban jirtay dhaqaalaha soo ururinaysana guddiduma. Guddidii horumarinta Wajaale markii aanu xidhiidh la samaynay, la sheekaysanay, waxa ay sheegeen ilaa isbeddel yimaado oo cid cusub oo dadka iyo dalkaba danaynaysa ay timaado, marka kuwaa la helo mana anagu shaqayn karana. Marka xukuumadda waxaan leenahay, gurmad ha loo galo dadkii reer Wajaale, halis bay ku sugan yihiin, xaaladoodu ma wanaagsana, waxqabad ma jiro. Magaaladii waa la arkayaa, boholaa faras magaalihii magaalada, xafiiskii dowladda hoose hortiisii ayay biyuhu jiifaan oo uraya. Kawaankii waad ogtihiin siduu yahay, sariimadii waad ogtihiin. Maalin alla maalinta waxaan ku yidhi wax lasoo hadal qaado ama la dhaliila ayay idhahdaan nimankaas waxbaanu qabananaa. Xukuumadda Somaliland waxaan baaq dheer u soo jeedinaynaa in nimankaa maamulka Wajaale ay gabeen shaqadoodii, mas-uuliyiin xilkoogii gabay ay yihiin saddex nin oo aan haba yaraatee ummadda waxba u qaban oo u shaqo yimiday. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha u soo jeedinaynaa, cod dheerna ugu diranaa in master plankii magaalada Wajaale loogu talagalay in lagu hormariyo. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha in magaaladii Wajaale dayacan tahay. Master plankii la fuliyey ayaa waxaa dhacday in dib ay dowladda hoose u iibsatay oo waddooyinkii dib u xidhay, halkii aanu ka filanay in howlaha guudna ay shaqadoodii qabtaan oo carrakaawo inta ay dhigaan magaalada ay magaalo strategical planning le ay noqoto.
Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta runta. Waxaan nahay dadka bixiyey danta guud ee beeraha laga jaray. Dantii guud ee laga jaray beeraha waxaa loo isticmaalay shakhsiyaad baa isticmaalay, xoghayaha iyo waxaa isticmaalay guddoomiye ku-xigeenka. Markaa waxaan leeyahay dowladdii dhexe iska daa xitaa howlihii guud ee dowladda dhexe soo dirtay Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi uu soo diray, waddooyinkii uu bixiyey waa la iibiyey. Maamulka Wajaalaha laga soo gaadho degmada Tog Wajaale sida ugu dhaqsaha badan leh.
Ganacsiyad waa magaalo Loo baahan yahay in bilicdeeda kor loo qaado oo magaalo loo baahan yahay in si fiican looga shaqeeyo. Ganacsato badan baa timaada meel kasta adduunka ka mid ah. Marka maamulka magaalada Wajaale waxaad moodaa inay ka seexdeen. Waa tugii, waa xuduudkii, waa halkii iskaga soo tallaabayey, waa halkii indhaha magaalada soo mariyeen. Waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Wadarkaas meel qashin baa meel kasta iska tulin. Waxaa jirta dowladda hoose waxay leedahay hal iskarogo oo ka shaqeysa qashka.
Ee maalin walba rag naga quwad weynay intuu yimaad dee nagu cagaynaya Muuse Bixi. Horta waa salaamaya. Xashka horta Ilaahay kaa aqbalo, intii laga aqbalayna Allaha kaa dhigo. Dabadeed danyartii Wajaale way silicsantao. Waxaan isku haynaa dadkii tijaarta ahaa ee bakhaarada lahaa iyo hawlihii guud baa nagu cartamaya. Annagu waxaan u aragnaa Muuse inuu naga dheragsan yahay, uunu danyarta Wajaale soo jalleecayn. Xashka Ilaaha kaa aqbaleen, bal danyartaa Wajaale wafdi noo soo diro, aragtidayada iyo ha la arko siday tahay Wajaale. Waana lagu tumanayaa, cadaaladna maaha. Maxay ahaydee waddada intuu cagaf mariyo ayuuna lowdh carraa ku shubay. Waxaan ku idhi magaalada Tog Wajaale carruurteedii maanta ma iidin, waxay ku dhacday xorfadihii, qaar waa lagu aasay. Dowladda hoosena dee waxaan ku idhi waxaad mooddaa Siyaad Barre annagu way nagaga daran tahay. Horta maanta maalintii Siyaad Barraa annaga noo dhaantay. Dadkii Siyaad Barre joogayna waanahay, anigu ka mid baanahay. Waxa weeye maalintii Siyaad Barre kulmis baa tuun baa laygu dilayay, un gurigayga lama goynayo. Maanta maceeshadii baa naloogu yimid, waa nala cunaqabataynayaa. Baan ku riixayaa qaad haddii la yidhaha waan riixayaa, waaba ka dhaqaaqayaa meesha, waa la iga daadinayaa aniyo kaariyoonahaygiiba waa la ii berkiyo. Waa iminka xanuun jiifaa ka soo kacay. Bakhaaraday lacagta ka qaateenna sidii bay alaabtu u hor rasaysan tahay, annagoo masaakiina lama arki karayo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.